Khiyaarta waatan gabadha aadka u jecleedeen, doctoresta Adna. Maxaa leedahay, Adna Oza?
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Hor salaada ma dukatay?
Ya, haddaan gelaynaa waa maqlosi waa la adimooyaa.
Asalaamu calaykum Adna asxaabteeda, ciid mubaarak dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka aad ka joogtiin ciid wanaagsan. Cilaanka ma imkaanaysa adi maa cilaanka waaye Adnahan cilaankeed waaya. Abo abo wax kale alla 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 masaajidka ku jirnaa, waa kaas waanteena waa kana.
Maxaa waa luulaasi iska dhigtay?
Dharkan salaada waaye.
Ciid wanaagsan dhammaantiina asxaabteeda qaaliga ah.
Anina maxaa idin dhahaa mataqaani? Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ay, Cabdiraxmaan, maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير.
Amiira.
Maxaa leedahay?
Aniguna waxaa leeyahay
Gabadhan 16 jir miyaa gadaal joogteed? Maxaa waaye? Ciid mubaarak.
Ay, maxaa leedahay adigana? Ciid wanaagsan.
Adigana maxaa?
Dhammaanteena waxaa idin leenahay ciid wanaagsan.
Sheek siraa idin haadhi.
Waana Ilyas.
Asxaabta, anigana Channel leenahay, soo booqda.
wanaagsan. Ciid wanaagsan. Tuugsiga ziyaada waa Naadiina.
Naadiya, maxaa leedahay? Ciid wanaagsan. Asxaabteeda, hadda u soconaa masaajidkii. Ciid wanaagsan insha Allah. Baabuurka Naadi bye bye ayay leedahay. Baabuurkii banaanku yaalaa. Ciidaaneeto ciyo waa lasoo baxay, dhulka mugdi waa saa ujeediin, waayo masaajid maxay masaajidka kusoo dukanaynaa macaa?
Sheekadaas markaa baabuurka kora idinkaga sheekeeyaan mushaadka kusoo dukarabno.
Hadduu Alla yidhaahdo.
Waa taariikh dheer oo u baahan ogtiina.
Imtixane.
Hawshaa socota.
Haye, insha Allah. Ay, yaway, gabadhaas maxaa isku jirta? Yaway, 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 gabarta oo ciidda leel arkaya ayay soo dhihi doonaa asxaabta.
Kale hoola qaran oo ku mashquulsan.
Markan hoolaha qaranka oo ku mashquulsan, walaalay, dib noogu sheeka dhuuya.
Insha Allah. Igula dabgeena.
Insha Allah. Baabuurkeenu imaaday, haddana baabuurkii ayaan koraynaa.
Saacadaanaa loo socdaa, masjidkaa loo socdaa. Hadda meeshii loo socdo waa iska arki doontii, meel kala kacsan. Anaga saxaaf leena wado. Waa kaas hadda usii soconaa. Waa kaas, wiil xataa qorax ma soo bixin, wiil cirkuu xirxiran yahay aa ku dhahay. Noo qashay aqay saxaaf.
Wallaahi meesha horta mugdi waa hadda haddaan ii qashi lahaay. Waa masjidka ugu weyn yani Maleeshiya marka laga hadlaayo.
Malaysia.
Masjidka ugu weyn.
Haa.
Haye.
Sidoo kale koonfur bari ee Asiana kaalinta uu kaga jiro, minaaradaha uu leeyahay, magaca uu hadda watay, magaci hore loo aqrin jiray. Markaan aadno aan idinkaga sheekeyna.
Insha Allah, waa anagana sugayna asxaabta, idinkana nola sugayna, soo raaca. Anaga indhihiin sas le noogu soo haaya ku dhahay. Fiir horta meesha inasay mugdi u tahay. Abababo, wallahi saa ugu dhaarsanaa masaajidkan le inaan aado soo arko. Idinkan saasaan ila rabaa inaanoo daydiin le oo idinka nola socdiin insha Allah. Wax lee arka idinka, wax lee arka mago. Maanta masaajidka oo Maleeshiya ugu weyna loo socdaaye. Insha Allah nala socda.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantihiin akhyaarta. Waa Doctor Saxaaf. Kolley mugdiyaa jiro, waxaa waaye 7 a.m. in the morning aa la joogaa. Waxaan soo aadnay masjid noo jira ugu yaraan, Daawud, meequu noo jiraa? 50 kilomitir ugu yaraan noo jiro oo ku yaala Shah Alam. Masjidkan waa masjid taariikh weyn leh. Markaan aadno masjidka oo muuqaalkiisa aan idin tuso ayaan idinkaga sheekeyn doonaa taariikhdiisa, laakiin waa wada dhannahay. My big bro aan yaraankana ku dar, Daa'uud. Walaalkay xataa soo dhawow.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Calayna wa calayk. Qoysku waa dhan yihiin gadaal. Torres aadna nalka madaarahe, nalka madaareheysin. Okay, waa ka bo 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 raawada gaduudateene. Haye, gabdhahaas.
Waa kana wax yariisaa nooga haray masaajidka inaan tagno. Dee nala socda waa kale waa safar, Waa safar.
Amiira, haye? Baay ma dareemaysaa? Amiira anaa idinkaga sheekeynayo. Amiira waxaa la dhahay markaa salaada soo aadaysid, yacni ciidan wuxuu ku fiican yahay inaan wax lasoo cunin, ma ku qanacsano. Marka tii Ramadaanka macmacaha lagu bilaabo, okay, laakiin tan asoo wax lasoo cunaa lasoo baxaa la dhahay, intaasay ka xanaagsan tahay. Marka khiyaarta, ciid wanaagsan aa idin leenahay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Wax yar aa idinka horeynaa, intaasna ku sabrno. Soonkaba waan idinka hor afuraayey. Ciiddina maxaa ku diidaysin inaan idinka hor ciido? Ciidda hore hal maalin naga hormareen miya? Ciiddaa in waanii soo bursane, waanii dhaafnin, fahanteen? Anigu taagnaatee idinkana toogtiin waaye.
Haye asxaabta, mushaahidkaa la joogaa, mushaahidkaa la jooga, mushaahidka mani tusa, mushaahidka sida u khatar yahay leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa salaamantihiin. Marka hore ciid wanaagsan. Marka xiga ciidda salaatul ciida, Ciidul Adxa, maanta waxaan ku dukanaynaa masjidkan aadka u quruxda badan oo aad u wada jeedaan. Sidaan hore idinkugu sheegay, masjidkan waxaa la dhahaa The Blue Mosque ama masaajidka buluuga ah. Dadka qaarkiisina waxay u yaqaaniin masjidka Sultaan Salaaxudiin Cabdicasiis Shaalam. Masaajidkan haddii aan taariikhdiisa idinkaga sheekeeyo, waa masjidka ugu weyn waddanka Maleeshiya ee aan joogno. Sidoo kale wuxuu kaalinta labaad kaga jiraa marka loo fiiriyo Koonfur Bari Asia ayuu kaalinta labaad kaga jiraa. Waxaa ka weyn oo keliya Masjid ku yaala magaalada Jakarta ee Indonesia, masjid ku yaala unbaa ka weyn. Wuxuu kaga duwan yahay masaajidada kale, wuxuu leeyahay afar minaaradood. Inuu yahay rikoodh u yaallo masjidkan The Blue Mosque. Sidoo kale masjidkan markii minaaradaha laga hadlayo, dhirirka fogaanta meesha uu jiro, waxaa marmar la loolama ama ka sarreeya masjid ku yaala Morocco. Dhismihiisa masjidkan waxaa la bilaabay 82-dii, 88-diina waa lasoo gabagabeeyey. Sanadihii ugu dambeeyeyna mar walba waa la dayactiraa, cusboonaysiin ayaa lagu sameeyaa. Marka haddii aan dhaho masjidkan waan ka sheekeynayaa, barnaamijka dhan masjidka ayuu qaadanayaa, laakiin idinkuna nala dukada. Maanta waxaan ku dukanaynaa ciidda ciidweyneeda salaadeeda masjid The Blue Mosque. Welcome ayaan idin leenahay akhyaarta. Waatan gabadha aadka u jecleedeen, doctoresta Adna. Maxaa leedahay, Adna Oza?
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Hor salaada ma dukatay?
Ya, haddaan gelaynaa waa maqlosi waa la adimooyaa.
Reer Muqdisho 6 sac ka hor ama 5 sac ka hor aa salaada dukanaysaa. Macnaha waxay la mid tahay hilibkana 5 sac iyo 6 sac ka hor aa ka hor cunaysaa. Ah, waa kala kacsan tahay.
Aad iyo aad.
Haye, maanta intee ka shidan tahay? Bal dadku u sheeg xaggee aan salaada ku dukan rabnaa.
Masaajidka weyn ee Malaysia.
Masaajidka weyn ee Malaysia.
Waa ujeedin, maasha Allah, tabaarak Allah.
Haye.
Yaa asxaabta, waa ujeediin.
Sheekada.
Ujeediino.
Ada xataa adaa ku jeedaani.
Wax yaraa ka dhiman salaada waa la galaa insha Allah markaan dukano iyo
Ee akhyaarta, maxaa idinkugu soo duceynaa markaa salaad dukanayna?
Qof walba wixii niyadiisa ku jira in Ilaahay u sahlo.
Ilaahay u yeelo. Waa idin soo duceeyaa aniga. War maanta Aniga shiiqa salaadaba anaa laiga codsanaya inaad dujiyo maanta waa ogaa, laakiin boqorkii iyo dadka dhanna waxaa leeyahay.
Gacmahan iclaam iclaam. Saxaaf saxaaf aan dhahay. Ani waxaa
Wallaahi, waa ii camire ka waran.
Saxaaf saxaaf aan dhahay.
Juxa.
Waxaan dhahay kastoo sug.
Qofka beenta sheega maxaa dhihi jirna mataqaanaa? Anaga waaga hore juxa aa dhihi jirna. Hadduu isgarawa oo beenta wado, Cabaas aa dhihi jirna, moogtahay. Hadduu sii wado oo isgarawa, been hawaas aa la dhahaa, wuu fahmaa, wuu ka caleeno. Xayaa kheyrta, salaada aadayna, waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Saa ujeediin, masaajidka aad iyo aad iyo aad ayuu u weyn yahay, maasha Allah. Dhinacaas ragga waa aysa umaleynayo, dhinacaana dee waa hablaha. Inta waan ka galaynaa. Mumkin dhinacan waayo umaleynaa. Kule waa weyn yahay. Aniga maanta ku cusub, waa ku cusbahay maanta iyo koow eh, fahanteen. Waa lagu sawiraa, sug gal horta. Elias waa kaay masaajidka gal Elias. Masaajidka gudihiisa aad iyo aad ayuu u weyn yahay, qeybo badan uu leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah. Qeybtan waa qeybtii dumarka, insha Allah. Waa kana qeybtii dumarkana aad u weyn yahay.
Asxaabta, hadda waxaa ku jirnaa masaajidka. Ilaahay anaga aqbalo insha Allah. Amiirana waatana. Amiir, macadeysa?
Asxaabta, salaamantiin. Masaajidka ku jirnaa, waxaan sugoonaa salaada intii laga xiraayo, la tukanayo laba rakac insha Allah. Masaajidka ku jirnaa, waa kaas, dhammaantiina waa kanaa.
Maxaa waa lulaasi iska dhigtay?
Dharkan salaada waaye.
Yaa dharka salaada waa miya?
Miya?
Gabdhaha xijaabo iyo goonooyin baa u yeelaan.
Miya? Anaga soo qaadays ma luley.
Meesha ciriiriis ahay maxaa looga
Luley saama anaga oo shoonka shoon ku nahay. Ya, salaada dalagaloyaa umaleynaa insha Allah. Maasha Allah, masaajidka ugu weyn Malaysia maanta igu horeysa wala aada ooga helay. Insha Allah marka salaada la galaa hadda waa sii gudagalaynaa markaan dukano. Nala socda ee asxaabteeda.
الله أكبر كبيرا والحمد لله.
Waxaa imaaday boqorka Selangor imaaday, baabuurkaana lagu keenay. Dadkaana waa soo dhaweynayeen askartii ciidamada ilaalinaysay. Ciidamada ilaalinaysa waa kuwa saddex mootale wado, isagana kor ayuu aaday haddeer.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
La ilaha illallah wallahu akbar. Setelah kita solat, selesai solat sunat Aidil Adha, kita akan mendengar dua khutbah yang akan disampaikan oleh Sahibus Samahah Datuk Seri Utama Diraja Mufti Selangor. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati dan mengampuni dosa-dosa kita pada hari ini, insya-Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
صلاة جامعة، صلاة عيد، يرحمكم الله. به أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Salaadii haddaa laga soo baxay, asxaabteeda, saa ujeediin. Salaadii ciidda waan soo gudanay. Ya maasha Allah, si dadka u buux dhaafinayaan waa ujeediin. Masaajidkan waa masaajidka ugu weyn ee Malaysia. Marka hadda waa kasii tegaynaa, xaafadan sii aadaynaa insha Allah. Tabaarak Allah, maanta aad aan u faraxsannahay. Masaajidkana aad ayuu u qurux badan yahay, saa ujeediin. Waa kanaa, dadkana aad ay u buux dhaafiyeen, yaa kor iyo hoos kulli aan ku dhahay. Dadka say u buuxaan waa ujeediin, inaba caadi ma aha wallaahi quruxdiisa. Meeqa ayaan sugaya inaa imaadaan ku jirta masaajidkan, maanta ii suurta gashay. Marka insha Allah, walaalahayga wixii Maleesiya joogay intaan imaanin kole waa kanaa, arka. Waan idin rajeynaa inaa imaadiin.
Asalaamu calaykum adna asxaabteeda, ciid mubaarak dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka aad ka joogtiin ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad, cimri dheer Ilaahay nagu gaarsiiyo. Maxay deesaa dadka ciid mubaarak dhawaay. Naagtaa waa naagta dahays maanta dhan nima biigu yaabaneed. Cilaanka ma imkaanaysa adi maa cilaanka waaye adnahan cilaankeed waaya. Abo abo kale alla alla alla, maxaa leedahay?
Asxaabtaadna isku weeg waay.
Asxaabtiina, asxaabteena la iska dheh.
Asxaabteena miya? Asxaabteena salaadiyaa ka soo baxan, hilib cunuwa bilaawi rabnaa. Saa idinku tahay.
Waa kaas.
Saacada kadib waa idinka salaad dukeysa, hilib cunaysa. Ridwaan, hilib mil cune?
Ugu xumaay wallahi inaa masaajidka ama iska dhex seexdaa le inaa ka tago, wallahi aada ugu xumaay. Inaba caadi mahana ku dhehe. Intaana Maleesiya jooga kuna masaajidkan ma imaanin. Masaajida kale noo dhow le aa ciid ku tukanaynin, laakiin masaajidkan hal saca usoo socon baabuurka saaki. Baabuurka saaki soo bixino. Baabuurka saaki soo baxay. Naagta weeb iga hadalka markii bedel weeb iga oraday. Baabuurka saaki soo baxay. Hay baabuurkeena waaba dhaqaaqa be. Marka mac salaama dhammaantiin, ciid mubaarak. Walba oo
Akhyaarta, gun iyo gabagabadii maa la dhihi jiraa soo gaarnay. Naadiya soo xiraysa barnaamijka. Naadiya, soo xir. Baaba, bye bye dheh. I love you dheh. Baaba, I love you dheh. I love you. Okay, Amira, akhyaarta waa ujeedaan, roob ayaa banaanka daaya. Dariishad mini fura. Ala, waa soo gala, waa soo gala, waa soo gala. Amira, roobkan muxuu kaga dhigan yahay?
Roobkan waxa waaye anaa dadka u sheegaayo, sanad walbo saanu da anaa arkay. Ilaahay wuxuu ugu talagalay xoolayaalka la qalo, maaragtay, dhiiga inuu dhaqmo. Walaahi beenaa malaysiin asxaabta, waa kaas. Walaahi anaa
Wacdigan yaa ku sheegay ba?
Anaa day.
Adna? Maxaa wax la sheegay?
Bal raacsan tihiin.
Dawda waa taageersantihiin, waa fashilan tahay abu, waa fashilan tahay. Cabadaan dhexda ku jiro telefonay ku mashquulsan tahay, jecel ma jilaysaa iyada.
Mashquulsanay, hadalaa ku dhahay.
Abaay.
Ma taageersan tahay?
Yani dhiigga inuu roobka dhaqooyo ma taageersan tahay?
Taageersan tahay.
May, iyada waa kasoo horjeedaa. Marka akhyaarta waa dhannahay, maasha Allah. Xaafadda usii soconaa, roob oo Ilaahay og yahay imaaday. Marka waxaa umaleynaa muddo roob mani da'in idinkano unaku maalin walba nugu da'a. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah kheyraa idin rajaynaynaa. Ciidaha soo socda kosak waa is arkeenaaye, laakiin ciidda soo socoto iyo barnaamij noocaana oo aan salaad u soo baxayno, aan video idiin soo duubeyno, inta Ilaahay naga gaarsiinaya. Inta ka hor waxaan idin rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo, nabaadiina iyo nooli kulinto, insha Allah. Bye bye.